Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kana hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Tababar sare loogu qaadayo heerka aqooneed ee haweenka Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dibadbax lagu taageerayo nabadda iyo horumarka gobollada dhexe oo ka dhacday magaalada Guriceel. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararkeenna. U diyaar garooba qadara yar oo xayeysiisa kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligani si toos idiig imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Aan ku bilaabay madaxweynihii hore ee Somaliland mudane Daahir Riyaale Kaahin oo safar dibadaha ku maqnaa ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taageeryaal aad u fara badan. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Wariyaheena Yaxye Sheekh Ismaaciil ee kasoo warrama magaalada Hargeysa ayaa warbixintan inoo soo diray.
Madaxweynihii hore Somaliland mudane Daahir Rayaale Kaahin oo baryihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalkaasi Faransiiska ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Waxaanu Daahir Rayaale Kaahin ka warbixiyey xaaladda siyaasadeed ee uu haatan dalku ku sugan yahay, isagoona carabaabay doorashooyinkii dhowaan la filayay inay ka qabsoonto Somaliland, taasi oo dib u dhac ku yimid, islamarkaasina ay golaha guurtida u kordhiyeen madaxweynaha haatan xilka haya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweynihii hore Daahir Rayaale Kaahin ayaa ka warbixiyey farqiga u dhexeeya muddo kordhintii hore ay guurtida ugu sameeyeen iyo ta haatan loo kordhiyey madaxweyne Siilaanyo.
Wakhtigaa muddo kordhintu ay timid aniga sababay ku timid bay ahayd. Kow, horta qarax baa lagu sameeyey madaxtooyada. Dadkii Hindida ahaa ee markaasi diiwaangelintii beenta ahayd ee laynoo sameeyey wadayna meesha way ka qaxeen bay ahayd. Dib u dhac baa markaa ku yimid oo 2009kii in la qabtay ahayd. Komishankii markaa joogay oo Jaamaci Suulan madax ka ahaa waxay ku dhawaaqeen in doorashada la galo. Xisbiyada mucaaradkaa diiday. Anigu markaa waan ogolaaday ahayd. Haddana diiwaangelintii in dib loo saxo ayay maaragtaanay arrintaasi ay noqotay. Taasaa haddana dib u sii riixday. Laakiin tanaasulka anaa samaynayo. Doorashada madaxtooyada waxaa ka horreysay tii dowladda hoose, anaa soo hormariyey tii madaxtooyada. Weligiin maad ka sheekaysantaa? Dowladaha hoosaa ka horreyn lahayd, laakiin anaa tanaasul sameeyo tii madaxtooyada ka soo hormariyey wakhtigaa isaga ah. Ta labaad, qodobo aan loo baahnayn oon sharci ahayn baan xitaa ogolaaday si doorasho loo galo oo aanan maaragtaanay isqaqabsigu aunan riiq badan sii yeelan. Waad ogeydeenoo international community waa kuwii ina soo farageliyey, xitaa ilaa commissionkeena in la eriyo sharci maahayn. Cidda ogolaatay anay ahayd. Lex jeclo dalka aan ka qabo ayaan u ogolaaday ahayd oo aan leeyahay war hadday noqonayso in meeshan dhibaata ka dhacayso, wax kastiba adigu ogolow. Horta dee tii maalintaa taagnayd qarax ma dhicin, diiwaangelin xumaatay ma taallo. Dee anigu waxaan qabaa in laga heshiiyay ahayd. Waxayna ahayd dee horta haddii wakti la qabanayo commissionka ale maalinta doorashada la qabanayo, wakhtigaa ay commissionku qabteen in la sharciyeeyo wey sida sharciga u yahay. Horta waxaan kuu sheegaya da markaa waxbaa dhacay. Miyaanad la socon in madaxtooyada la qarxiyey oo shaqaalahaygii in badan dhinteen oo nimankii diiwaangelinta samaynayay ay dalka ka baxsadeen? 2009 bay soo noqdeen. Komishankii markaa joogay wuxuu ku dhawaaqay 2009kii maadaama diiwaangelintii ay fashilantay in doorashada la galo. Xisbiyadii mucaaradka ahbaa markaa diiday oo yidhi gali mayno. Sharciguna waxay ahayd komishanku hadduu yidhaha doorasho la galo in la galo. Taana anaa aqbalay, dib ha loo saxaa la yidhi. Waqti taasaa keentay in maaragtaanay sanad kale ilaa 2010ka ay sisii riixdo. Markaa muddadii laysla gartay ee aan laysla ogolaabay guurtigu markaa kordhiyeen.
Dhanka kale, madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin waxa uu raaligelin ka bixiyey in uu ku wareejiyo xisbigii burbure ee Udub wasiirka haatan arrimaha gudaha Somaliland u hayay Cali Maxamed Waran Cadde, oo uu sheegay inaanu hankiisu gaadhsiisnayn madaxweyne.
Waxaan maanta kaga faa'iidaysanayaa su-aashaad weydiisay inaan apology ka bixiyo xisbigaygii Udub inaan u dhiibay nin aanan hankiisu aunan gaadhsiisnayn madaxweyne oo wasiir ay bixiyey, waa Cali oo ku faanayey.
Jeebkan ku ritay xisbigii Udub oo nimankii hankoogu ahaa madaxweynaha ilaa ku-xigeenkaygii iyo bahweyntii xisbiga Udub iyo nimankii hankoogu madaxweyne iyo ku-xigeen ahaa ee soo dalbaday Jamaal iyo Cabdirashiid, apology baan ka siinayaa inaan iyaka baal maray oo ninkaa hankiisu yahay wasiirka iyo wax ka hooseeya aan xisbiga u dhiibay. Laakiin xisbiga Udub wuu soo noqon doonaa, waa taariikhda Somaliland ee dimuqraadiyadda asaaskeega dib buu soo noqon doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Imaatinka madaxweynihii hore Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin ayaa ku soo beegmaya xilli xaalad siyaasadeed oo adag ay ka jirto dalkani Somaliland. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Tababar sare lagu qaadaya heerka aqooneed ee haweenka Soomaaliyeed, khaasatan haweenka dhigta saxaafadda, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wariyaheenna Aweys Maxamuud Jilcow ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, madaxda ururada haweenka iyo saraakiil ka tirsan ciidanka AMISOM ayaa sare kacay iyagoo oo weyneynaya astaanta qaranka Soomaaliya oo wax yar ka hor inta aysan munaasabadda bilaaban laga shiday codbaahiye madasha ka dhowaa. Munaasabadan ayaa daahfur u ahayd tababar 3 maalin Muqdisho ugu socon doona qaar ka mid ah haweenka ku jira baarlamaanka Soomaaliya iyo horjoogayaasha ururada haweenka. Tababarkan waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska arrimaha bulshada AMISOM, waxaana lagu bari doonaa dadka ka faa'iideysanaya sida ay haweenka Soomaaliyeed u heli lahaayeen xaquuqda ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya iyo kobcinta dhinaca siyaasadda ee haweenka Soomaaliyeed. Maryan Sheekh Cumar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo madasha ka hadashay ayaa aaminsan dadaallo dheer oo ay haweenka Soomaaliyeed ka sameeyeen sidii ay u heli lahaayeen xaqa ay ku leeyihiin dowladnimada. Kadib waxa ay sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen in lagala tashto go'aan walbo ay dowladdu gaarayso.
Inagu maanta alxamdulilah haddaanu nahay baarlamaanka, haweenku maanta waa ku jiraan, balse sidii la rabay ma aha. Siyaasadda waa ku jirnaa maanta, waan ka dhex muuqanaa, sidii horena ma nihin. Haddaba maanta waxaa weeye haweenku markii hore markii maaragtay talada la gaarayo haweenku goobjoog ma ahaan jirin, laakiin hadda goobjoog baanu nahay. Talada inteeda badan waxbaanu ka qaadanaa, kuwa naga dambeeyan inaan gaarsiinaan rabnaa.
Leediya Wayeento oo ah ku-xigeenka madaxa howlgallada AMISOM ayaa sheegtay in Midowga Afrika ay ka go'an tahay in haweenka Soomaaliyeed ay ka taageeraan dhinaca horumarinta siyaasadda.
The African Union remains highly committed to taking concrete actions in enhancing the capacity of Somali women legislators in understanding the region and international humanitarian laws on the advancement and protection of all Somali women's rights, as well as enhancing their communication skills. And the presence of media here cannot be underestimated.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad oo furay munaasabadan ayaa sheegay in dowladdu ay ku dadaashay sida haweenka Soomaaliyeed looga qaybgelin lahaa ololaha wax loogu qabanayo bulshada Soomaaliyeed.
Dastuurkaa qorayay, sharcigii aanu soo saarnayna waa qorayay in ugu yaraan laba haweene ay ku jiraan. Waa lagu keenay laba haweena. Kii federaaleynta iyo xuduudeynta kuma aanaan qorin in haween lagu soo daro ugu yaraan laba, saddex, waxay ahaataba ma aanaan ku qorin, mana lagu soo darin. Sooma garan? Waxa weeye waa yani hadda yani waxay ku tusaysaa wixii aad meesha ku qorataan aadna ku difaacataan in la helayo. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan idiin furo, idinkalana soo qayb galo, magaciinana aan uga mahad celiyo AMISOM in ay barnaamijkan idiin soo diyaariyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haween qurbajoog u badan oo fursad waxbarasho ka helay dalka dibaddiisa iyo wacyigelin joogto ah oo ay haweenka Soomaaliyeed ka heleen hay'adaha Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta ayaa suuragelisay inuu siyaado hamiga ay haweenku ka qabaan in meel sare ay ka gaaraan siyaasadda Soomaaliya. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb, halkaas uu ka soconaya shirka maamul samaynta gobolada dhexe. Waxaana madaxweynuhu halkaasi uu baaq ka diray dowladda Soomaaliya iyo guddiga farsamada. Baaqaas oo ahaa mid ku aadan in shirka dedejinta lagu hayo laga daayo. Waryaheena Deeqa Abuukar Jinow ee kasoo waranta shirkaasi ee ku sugan magaalada Cadaado ayaa warbixintani inoo soo dirtay.
Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta shirka maamul sameynta Mudug iyo Galgaduud. Jenaraal Qaybdiid soo degistiisa waxaa garoonka si wadajira ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka socota Galmudug, Ximan iyo Xeeb iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Mudug iyo Galgaduud, iyadoona loo soo ambabixiyey magaalada Cadaado, taasoo lagu qabtay munaasabad soo dhaweyn ah oo lagu soo dhaweynayay madaxweynaha Galmudug. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay dadkii soo dhaweeyey.
Wax badan oo kolley bini aadamku ma qancahayo, wax badan oo dadku ay tabanahayaan waa jiraan, rugcaddaa aan looga maarminna waa tahay. Waana filaynaa insha Allahu kariim inta la tabanahayo inaad maaragtay tabashadooda in lasoo dhoweeyo ama lasoo maaragtay dadka qaba laga xadliyo inaad qayb ka qaadatidna waa filaynaa, waana kula sugaynay.
Sanahay sida nabadgelyada leh, alxamdulilah. Annaga sidii baan kugu taagnayn ilaa iyo xilligii, insha Allah waana ku faraxsanahay. Alla subxaana watacaala mahaddaa iska leh inaan dib isugu soo noqonno, ka wada qayb qaadano gabagabadii iyo doorashadii iyo dhammaystirkii gobollada dhexe.
Waxaa iyagana sidoo kale munaasabada ka hadlay wasiirka amniga maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Maxamed Daahir Maxamed iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka golaha fulinta maamulka culimaa udiinka Ahlusunna Wal-Jameeca Sheekh Axmed Ilka Case.
Laakiin inta wax dooranayso hartay, annagoo dib unu heshiin doonna inta wax dooratay iyo inta aan wax dooran saf garan doonna haddii Alla idmo. Waxaan idin leenahay cid samata bixisa deegaanadan, waxa khaldanna fahmaysa, sida wax loo saxana farsamadeeda taqaan, sida Cabdi Xasan Cawaale oo kale doorta.
Waxa uu u maqnaana waxay ahayd danaha guud ee labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud. Waa ka hambalyeynaynaa safarkii uu ku maqnaa iyo heshihiisii. Waxaan kusoo dhaweynaynaa shirkii oo gabagaba ah, dastuurkii oo la ansixin rabo iyo xubnihii golaha baarlamaanka oo la rajeynayo in lasoo xulo beryaha soo socda. Marka waxaan rabnaa dadka degan labadan gobol in kullii waxay la tahay waa beryaha soo socda waxaa lagu dhawaaqi doonaa dowladdii la sugayay ee gobollada dhexe ee Mudug iyo Galgaduud. Marka waxaan rabnaa dadku inay niyaddooda wanaajiyaan, waxaan rabnaa inay isku hambalyeeyaan, waxaan rabnaa inay
Galmudug Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa ugu dambeyntii munaasabada ka hadlay, isagoona inta badan hadalkiisa diiradda saaray arrimaha maamul sameynta. Waxa uuna tilmaamay in dib loo soo celiyo beelaha weli shirka ka maqan Ahlusunna Wal-Jameeca iyo weliba in shirka laga daayo dadejinta sida uu tilmaamay.
Badan lasoo qabtay buu marayaa marxaladaani. Marka waxay maraysaa marxalad xasaasiya weeye. Waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo ilatirid ama dhammaystirid ama dib u eegid ama turxaan bixin ama hagaajin, qofba ninba siduu raba u yaqaano marxaladan. Waxaad og tihiin yacni shirka waxaa muuqanaya in ay ka maqan yihiin qaybihii sida sharci ahaan wax ka hogaaminahayey, sida Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe, in ay shirka ka maqan tahay oo si muxuu ahaa warbaahinta ay nagu soo gaarsiiyeen inay shirkii saluug ay ka qabaan inay uga maqan yihiin. Waxaan qabnaa guud ahaan in maamuladii shirkan hogaaminayo, saddexdii maamulaha, waxaan qabaa in laga siiyo doorkooda, ama ha noqoto Ximan iyo Xeeb ama ha noqoto Galmudug.
Ama ha noqoto Ahlusunna Waljamaaca, roolka ay ku leeyihiinna ka qaataan. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa iyo guddiga farsamadana in kaalinta Ahlusunna Waljamaaca inaan mugdi la gelin. Shirka meel xasaasiyuu marayaa, meel gabagabaha shaqo fiican lasoo qabtuu marayaa, cid kastaaba ha soo qabato, laakiin degdega shirka ku jira, degdega shirka ku jira ee saacado iyo maalmo ay ka dhex muuqato, walaalaheenna arrintaas ku shaqale dowladda, dhinaca dowladda federaalka madaxda ka joogta iyo guddiga farsamadaba, waxaan leenahay oodi qaadid iyo jiidid waa isla gurigeyn. Maalmo aanu wax ku hagaagsanno oo dhowr maalmooda ama maalmo ah inaan shirka u dhimane, in la siiyo wakti shirka in la siiyo.
Deeqa Uu Karjiino, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Cadaado.
Banaanbax aada u ballaaran islamarkaasna ay ka qayb qaadanayeen dhammaan dadka degan degmada Guriceel ayaa waxa uu ka dhacay magaaladaasi, waxaana banaanbaxan u ahaa mid lagu taageeraya horumarka iyo nabadgelyada gobolada dhexe. Banaanbaxani ayaa sidoo kale waxa uu ahaa mid lagu soo horjeeday hadalkii dhowaan ka soo yeeray Nicholas Kay. Waryaheena Ibraahim Wiish Cosobleh ayaa Guriceel ka soo diray warbixintani.
Banaanbaxan maanta ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxa uu ahaa mid laga soo horjeedo hadal dhowaan ka soo kala baxay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Kay iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Waxaa deedbaxan uu daba socdaa deedbax shala ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaas oo dhowaan ay qabsatay maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Deedbaxayaasha ayaa socod dheer ku maray inta badan waddooyinka ay ka kooban tahay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana gabagabada ay isugu yimaadeen barxadda Shimbiro Onshe. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii dadbaxa ka soo qayb galay, kuwaasoo ka hadlaya dareenkooda.
Xafiisyadooda ay ku soo laabteen baan ku taageeraynaa. Waxaan ku taageeray Nicholas Kay arrinta Soomaaliya, siyaasadaha Soomaaliya, qabaa'ilada Soomaaliya. Waxaan kaa codsanaynaa inaad dhexdhexaad ka noqoto. Haddaad diiddo, dalka iyagaa leh, dalka iyagaa leh, adigu dhexdhexaad ka noqo. Haddaad ka noqon diiddo, dalka iyagaa leh, adigu ma lihid. Waa digniin wey, digniin aan ku siinayna. Dalkaan leenahay, federaal baan ogolnahay, dowladdaan ogolnahay, dhismo maamul baan ogolnahay.
Khaasatan gobolka Galgaduud dadka jooga isfahan Allah siiyo. Waa dad walaalaha wada dhashay, noloshaa ka dhexayda, maamulkaa ka dhexeeya, caqligaa ka dhexeeya, taladaa ka dhexaysa, wax walbaa ka dhexeeya. Kuwa is aamina oo wada tashadaa oo isfahma Allah ka dhigo. Waxaan leenahay nabadda laga shaqeeyey oo taagan, nin walbow dhinacaaga ka adkee oo soo raac.
Ahlu Sunna iyo dowladdaba inaan idhaahdo, ma rabno dhibaato kale, ma rabno dagaal kale. Waxaan rabnaa in aan nabad ku noolaano haddaan nahay bulshada rayidka ah. Inaad wadahadal wax ku xalisaan aan idinka codsanaynaa, inay gabagabo ka dhigaan rabaa.
Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Guriceel ee maamulka Ahlusunna Xuseen Salaad Ibraahim, waxa uuna sheegay inaysan waxba u dhimi doonin hanaanka maamulka uu ku socdo hadallada ka soo kala yeeray Nicholas Kay iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa.
Hogaankii iyo halgankii iyo arrintii aan idiin haynay oo deegaanka Al-Shabaab looga xoreynayay, sidii aan u hayna ayaan haddana u haynaynaa, sidii ayaan u wadaynaa. Qofna oga baqi mayno dalkeenna inaan xorayno, dalkanaga inaan nabaddiisa ka shaqayno. Qof aan marti ugu nahay ma jirto. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo mar walba inay shacabku ilaashadaan nabadgelyadooda. Waad ogtihiin wixii ku dhacay, waad ogtihiin wixii laynku sameeyey markaad dareenkiina ka hadlayseen. Maantana waxaad khiyaar u leedihiin inaad bannaan baxdaan, inaad dareenkiina ka hadashaan, inaad laamiyada martaan, inaad si walba dareenkiina u muujisaan. Mana jirto cid idin jajuubayso, cid codkiina celinaysa ma jirto. Meeshaad rabtaan ayaad ka hadli kartaan, sidaad rabtaan ayaad u hadli kartaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Ibraahim Xaashi Cusable, TV-ga caalamiga ee Royal, degmada Guriceel.
Wafdi ballaaran oo ka socda guddiga dastuurka qabyo qoraalka ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay gaareen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo, waxaana guddiga maalmahanba ay ku howlaneen si dadka deegaanadaasi oo u gaarsiin lahaayeen dastuurka. Waryaheena Cabdiqaadir Jiijileh ayaa warbixintan inoo haya.
Guddiga dhamaystirka qabyo-qoraalka dastuurka maamul goboleedka Jubbaland oo uu hogaaminayo Xildhibaan Maxamed Cabdi Afey oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta waxa ay gaareen deegaano fara badan oo ka mid ah gobolka Gedo, waxaana deegaanadii ay gaareen ka mid ah degmada Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq, waxayna guud ahaan dadka ay kula kulmeen kala hadlayeen arrimaha dastuurka maamul goboleedka Jubbaland iyo sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka qabyo qoraalka maamul goboleedka Jubbaland. Dadka ay ka aruurinayeen guddiga qabyo qoraalka dastuurka maamul goboleedka Jubbaland aragtida ay ka qabaan qorista dastuurka maamul goboleedka Jubbaland ayaa dadku waxay soo bandhigayeen fikiro kala duwan, waxaana u dhacayay fikradii ay aaminsanayeen dadka ku sugan gobolka Gedo. Saddexdooda gobol waa Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo. Waxay u dhacayeen aragtidooda sida tan.
Waxaan ku darlaa dastuurka Jubbaland in uu helo xaquuqda haweenka sida golaha wasiirada, xildhibaanada, madaxda ka arrimisa Jubbaland ilaa heer degmo, maamul degmo ilaa heer xildhibaan, in haweenka xaquuqdooda ay helaan.
Waxaan ka hadlayaa fikrigayga iyo dhallinyarada waxa ay qabto. Awalan, maanta kama hadlayno Jubbaland inaan taageerno iyo inaan diidno, midna meeshaan uma joogno. Jubbaland waa dhisan tahay, taageero horaan u taageernay, waa taageersannahay dhammaantanna. Waxaan ka hadlayno waxaa weeye dastuurkii kumeelgaarka ahaa oo maanta naloo keenay.
Madaxweynaha Jubbaland waxaa dooranaya baarlamaanka Jubbaland. Xilliga hadda lagu jiro baarlamaankaa dooran kara, because gobollada Jubbaland uma dhammo, waa hadda bar waa la haystaa. Xilliga ay nabad ka dhacdo oo dowladda Jubbaland ay hagaagto bay shacab dooran karaan. Hadda goobaha codbixinta Jubbaland shacab hadda hortaana dilna gooba aan la geyn karin jiro. Jubbaland uma dhammaanayso. Marka xilliga hadda lagu jiro baarlamaanka Jubbaland aa dooran kara.
Ururka hooyada degmada Doolow, maadaama maantayta uuna hor yaallo dastuurka Jubbaland lagu maamuli lahaa oo naloo keenay oo la yidhi maadaama aad tihiin muwaadin reer Jubbaland ah, ka hadla oo fikrigiina ku darsada Jubbaland dastuurkeeda. Hal qodob unbaan Jubbaland ka codsanaynaa: cadaalad iyo sinaan.
Dastuur iyo xeerkii Ilaahay noo dhigay inuu yahaan qabaa, xataa ka sheegistiisa la leeyahay maxaa noo xeerkaas ha in dembi laga qaada.
Golaha wasiirada waa inay ahaadaan kuwo aqoon maadi iyo diinba le inay yihiin, maadiyan, diiniyan iyo maadiyanba.
Ka hor waxaan ku dili hal su'aal: fariimaha Jubbaland ma fariimaha hadda waxay ka horreey ah misena seed ku aad damacsan tahay inaad ku heshid ama aad ku go'aansanaysaa inaad ku heshid fariimaha Jubbaland?
In la kordhiyo degmooyinka Jubbaland ay leedahay, gaar ahaan gobolka Gedo kuwa laga tegay.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Afey iyo guddiga qabyo qoraalka dastuurka maamul goboleedka Jubbaland, laba mas'uul oo ka mid ah oo ka hadlay madasha uu ka socdo wacyigelinta dastuurka maamul goboleedka Jubbaland ee gobolka Gedo ka dhacay, ayaa waxa ay ka hadleen aragtida iyo qaabkay u aruurinayaan dastuurka maamul goboleedka Jubbaland iyo waxyaabaha dadkan looga baahan yahay.
Waxaa la sameeyey barnaamijkii hore oo dastuurka ahaa, midda hadda aad akhrisanaysaan. Waxaa lagu soo shaqeeyey 2 sano. Waxaa la rabaa dastuurkii rasmiga ahaa oo Jubbaland lagu hogaamin lahaa oo ummadda xaqooda qof kasta madaxweyne.
Insha Allahu tacaala waxaan ka codsanayaa wafuudda in ay ka dhegaystaan waxa jira iyo cabashooyinka siyaasadeed, ma aha cabashada bulsho ee horumarineed iyo tan nabadgelyo ee deegaanka ka jirta.
Iyo Luuq iyo degmada Balaxaaw waxay nasiib u heleen inay ku hadlaan fikirkii gobolkan saddexdaas degmo oo ay laga aruuriyo fikraadka ay ka qabaan ama ra'yadooda ama waxa ay isleeyihiin waxa u roon ama waa lagu dhaqmi karaa ama qodobada ay isleeyihiin dadka way kala hagi karaan, in ay fikirkooda si shareexadle ay ku soo gudbiyaan ayay.
Haddaad maqashaan waa wax xeer oo dadku ay ku dhaqmaan wey. Dastuur iyo sharci waa kii Ilaahay. Annagu muslimiin baa nahay, wax sharci islaamka ka duwan ma raalli kama nihin, mana samaynayno. Dastuur midka Ilaahay shareecada islaamka waaye, laakiin waxa hadda loo fadhiyo ummadda ka hadlaysa waxaa waa xeer hoosaad. Waa xeer hoosaad macnihiisa waxaa weeye waa sidii loo dhaqmi lahaa dhaqanka hoose, shaqadii sidaan u kala dambeyn lahayn. Haddii meel qof loo diro, islaamku wuxuu qabaa laba qof haddii meel loo diro qof baa hogaamiya, fawda lama ogolo. Marka qaabka aan u wada shaqayn lahayn iyo hogaankani iyo systemka nidaamka wey waxaan.
Marka la isku soo wada duwo aragtida dadka degan saddexda degmo ee kale ah Luuq, Beled Xaawo iyo Doolow ayaa waxay aragtideedu ahayd mid isku mid ah, waxayna soo bandhigeen fikro wax ku ool ah oo loo soo bandhigi doono khubarada ku mashquulsan qorista dastuurka maamul goboleedka Jubbaland ee fadhiya magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir waxa uu ka hirgeliyey suuq cusub oo lagu gedi doono malayga, waxaana suuqani uu ahaan doonaa mid ay ka faa'iidaystaan dad badan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waryahan Cabdiqaadir Kismaayo ayaa warbixintan inoo eegaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa suuq cusub oo lagu iibinayo kheyraadka badda, gaar ahaan hilibka malaayga, ayaa maanta waxa uu ka furay degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Munaasabadan ay isugu yimaadeen dhammaan shacabka degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo dhaweynayay suuq cusub oo laga furay degmadaasi. Ugu horreyntii waxaa goobta khudbad ka jeediyey guddoomiyaha degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir, isagoona ku dheeraaday muhiimadda oo suuqani uu leeyahay shacabka degmada Cabdulcasiis.
Mudana guddoomiye, waa farxad weynay noo tahay. Annagana annagoo halkaas ka duulayna ayaa waxaan go'aansanay inaan dib u dhiska degmada Cabdulcasiis aan xoogga saarno. Sidaa la socoto, waxaa hore loo soo qabtay mashaariic fara badan sida iskooladii, isbitaaladii, MCH-yadii, waddooyinkii, waaxihii. Maanta waxay maraysaa marka mid guud oo dankulmis ilaa maanta suuqan oon dhowr iyo 20kii sana dalku burbursanaa aan haddii xaqiiqada laga hadlo wax dib u dayactir ama aan wax la yaqaano muuqan kara aan laga qabanin. Arrintaas ayada ah maanta reer Cabdilcasiis way ku faanayaan. Kolleyta taariikhda ayaana xusi doonta. Waxaana rabnaa oon diyaar u nahay inaan dadaalkana aan nafartay aan horuu sii wadno, kaasoo ka imaada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa mas-uuliyiinta goobta ka hadashay ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mudane almarwooyin, maanta waa maalin kale oo ka mid ah maalmaha muhiimka u ah maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Muqdisho oo aan xarig ka jarayno mid ka mid a mashaariicda horumarineed ee ka socota magaalada Muqdisho sida xowliga ugu socoto. Degmadan Cabdulcasiis si gaar ah waxaan xarig ka soo jarnay intaasoo MCH, waxaan xarigga ka soo jarnay iskuullo, waxaan xarigga ka soo jarnay, haddii Ilaahay kuu royahay, waaxihii maamulka degmada Cabdulcasiis, wadooyinkii oo dhan ayaa la dhammaystiray sidaad ka warqabtaan. Maanta waxaan maraynaa Cabdulcasiis de waxay caan ku tahay badda xeebta Liido. Markaan dadkii Ilaahay kuu rooyahay yacni baddan ka kalluumaysan lahaa in loo fududeeyo oo kaabayaashii dhaqaalaha loo dhiso oo Ilaahay kuu rooyahay kawaankii isagoo casri ah haddii Ilaahay kuu rooyahay loo dayactiro qaabkan lagu keeno ayaan maanta maraynaa. Marka waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, guul usoo hoyatay shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir, guul usoo hoyatay maamulka gobolka kan degmada Cabdulcasiis. Waxaan idin leeyahay marka hambalyo.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyaha hore ee dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo guddoomiyaha cusub ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Waryaheena Cabdiqani Boos ayaa warbixintan inoo soo diray.
Ciyaaraha gobolka Bari Mustafa Cabdiraxmaan Xasan Mijacase iyo guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Bari Abshir Cali Yuusuf ayaa ka dhacday hoolka xafladaha Hotel Jubba ee magaalada Boosaaso. Waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bari, ciyaartooydii hore ee gobolka Bari, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntii munaasabadda ka hadlay guddoomiyihii hore ee dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Bari Mustafa Cabdiraxmaan Xasan Mijacase, isaguna faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay guusha ka gaadheen intuu xilka hayay.
Puntland waxaa la qabanqaabiyey tartankii 2000 ciyaaraha gobollada. Gobolka Bari waxaa isugu yimid gobollo ka socda koonfurta Soomaaliya, ay ku jiraan gobolka Galguduud iyo Hiiraan iyo Jowhar. Xaqiiqdii tartankaa waxaa kusoo guulaystay gobolka Bari. Markii aan xilka qabanay waxaan nasiib u yeelan la kulannay ciyaarihii gobollada Puntland ee 2008-dii. Tartankaas oo markii ugu horreysay oo aan hogaaminayo xulka gobolka Bari wuxuu ahaa inaan kusoo guulaysanay. 2009-kii ayaa dib loo abaabulay, waxaana kusoo guulaystay gobolka Bari.
Guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Bari Abshir Cali Yuusuf ayaa u mahadceliyey guddoomiyihii hore ee dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Bari waxyaabihii wax ku oolka ay u qabsoomay intuu xilka hayay.
Waxaana uu ka codsaday dhallinyarada inay la shaqeeyaan.
Walaalkee waa la bedelay, muhiimadduna ma aha qof qof bedelay. Waxaanu rabnaa inaan ka dhigno shaqadu inay bedelantay, in waxqabadku walaalkey wuxuu soo qabtay mid ka duwan aan la imaano oo ka sareeya. Walaalkey wax badan buu soo qabtay, waa run wuxuu inoo sheegay. Annaguna waxaan rabnaa wax beri aan ku faano inaan qabanno. Keligii wax ma qaban karayo marka, keligeena wax ma qaban karayo. Dabcan dadka loo shaqeynayo waa dhalinyarada, dadka wax loo qabanayo waa dhalinyarada. Inaad ila shaqeysaan. Sportsku waa isku xidhaha bulshada, runtii waa qodobka ugu muhiimsan. Haddaan sports jirin, bulshada iskuma imaateen. Halka wax isku ay keeno dhammaan aan filayaa waa sportska. Sportsku dadku isku xiraa, dadku walaaleeyaa.
Gudoomiyaha koowaad ee gobolka Bari Axmed Cali Cabdilaahi ayaa sheegay inay ahamiyad ballaaran siin doonaan dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Anigoo ka faa'iidaysanaya marka hore munaasabaddan quruxda badan, arrintuu haddaa inagu rixay Mustafe oo yidhi maamulka cusub waxaan ka codsanaynaa 16-kaa sano waxaan qaban weynay inay wax ka qabtaan oo ay garoonka dhisaan. Waxaan ballan qaadaynaa arrinta u horreysa ahmiyadda ah inaan siino sportska iyo dhallinyarada, sababtoo ah waxay saldhig u tahay amniga deegaanka iyo amniga gobolka bay dhallinyaradu saldhig u tahay. Waxaana la rabaa saddexda masalo ee nolosha bini aadamka ku jirto waxay tahay amniga iyo waxbarashada iyo nabadaynta. Haddii saddexdan la waayo, waxba la heli maayo.
Ganacsada Cabdilaahi Sheekh ahna ciyaartoydii cuslaatay ee gobolka Bari ayaa la dardaarmay gudoomiyaha cusub ee dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Bari.
Haddii ay noqon lahayd guud ahaan Soomaaliya, marka waxaad moodaa in loo soo jeedo wax badan laga qaban doono haddii Alla yaana ka hor dhicin. Waxaan leenahay fakarka wanaagsan, maskaxda wanaagsan lagu soo doortay, mas'uuliyaddii lagu doortay, waxaan rabnaa in aad u qabatid sidii loogu talagalay. Saa hore u maqasheen, isboortiga wuxuu ka samaysan yahay dhib iyo problem iyo dhibaato badan. Marka waxaa loo baahan yahay, maxaa guddoomiye, dulqaad badan, xiriirin badan, isdhexgal badan, ka fiirsasho badan iyo wax kastoo aad qabanaysa inaad la kaashatid cid kastoo ku habboon ee kaaga habboon asleeda Alla leeyahay fakarkaasi uu kaaga habboon yahay. Marka arrinta noocaasa waxaan dhihi lahaa insha Allah inaad qaadasid kuna dhaqatid ayay ku habboon tahay.
Waxaana halkaasi ugu dambeyntii xilalka la kala wareegay gudoomiyaha cusub ee dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Bari iyo gudoomiyihii hore. Waxaana gudoomiyaha cusub ee dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Bari looga fadhiyaa inuu hawsha halkaa kasii ambaqaado. Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan xilligaani intaasi ah ayaanu jecel lahay inaan kusoo gabagabayno warkii oo si toos ugu daawanayseen TV-geena caalamiga ee Royal. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Shaafici Sheekh Cali Honest. Tani intaanu dib u kulmi doonno warka mid lamid ah, aniga iyo akhyaartii kale ee warka igala qayb gashay isku duuban waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.